Haddaan in yar wax ka yara taataabto shakhsi ahaan, anigu hore markii horeba waxaan ugu ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Iminkana diyaar waxaan u ahay inaan qorigayga qaato kana hawlgalo aagga jiidda hore. Dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland, rag iyo dumarna, waxaan ku wargelinayaa oon ku wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan halganka loogu jiro dalkan ee horena loogu soo maray, iyadoo imminka arkaysa dee carruurteennii sida la yidhi yaryarayd ee birmagedida ahayd. Haddaba waxaa waajib ah oo saaran dhammaan bulshaweynta reer Somaliland in naf iyo maalba laysla berber taago ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankana waxaanu leenahay hore u socda, rag badanna wuu ku soo biiri doonaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan.
Waa 100%. Yaa waxaan taageersanahay ciidamada qaranka. Yaa marka haddii Alla ka dhiga Ilaahay guul baan rajaynaynaa, guul. Yaa waxaan ku taageerayaa heel iyo hoob waa la garab taagnaa, heel iyo hooba waa la garab taagnaadeen.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixina waxaa leeyahay ciidanka fasax, balanteenna waa Gooja Cad.
Haniyo jabinay baan leeyahay, guul guul waa geli dambe, waad insha Allah guulaysan doontaan. Madaxweyne, sii daa ciidanka, ha guulaystaan, sii daa.
Maxay hayday dareenkayga halkan keenay maanta? Waxa weeyaan kole waa dareen aan ciidankayga la qabo oo ma cabsanayo, umana baqayo, mana u ooyayo. Oo inay argudanayaan baan ogahay, garabkoodaan ahay. Kuma lihi qoriga aniga ii dhiib anaa dagaalamaye, balse iyagaan ku kalsoonahay, kalsoonidan siyaan halkan u taaganahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan siyaasiyiinta Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba, inay iyaguna ciidanka garabkooda ahaadaan. Sidoo kale waxaan dhalinyarta reer Somaliland ka codsanaya iyagana inaan qabiil qabiil iyo reer reer laynoo kala qaybin, laynoo odhanin reer hebel iyo reer hebel. Koley marka la leeyahay ciidanka kanaa reer hebel oo la badbaadinaya iyo kanaa reer hebel oo sidanaa la odhanaya, koley wax runa ma aha, oo waxaynu aaminsannahay bartaa ninkii tegey la qabtayba inay wada siman yihiin. Innagaa linagu kala qaybinayaa, kala qaybsanaanta sanaad uga soo horjeedaa. Koley waxyaabaha aan aadka uga qiiraysanahayna waxaa ka mid ah inaynana kala qaybsanaanin. Ciidanka uma baqayo, guul baan u rajaynayaa. Koley madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidankale waxaan aad ugu kalsoonahay in ciidanka hadda wixii ka dambeeya gacanta loo sii dayn doono, xuduudka Somalilandna lasoo xidhi doono ilaa iyo Garowe dusheeda.
Farxadayda kula qaybsanaya, hambalyana aan u dirayaa ciidamada qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaanba, reer Somalilandna meel wali joogaanba waan salaamayaa. Maanta farxadayda lama qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay. Saaka 5tii baan kacay ilaa alaankaana waan soo jeedaa, waan u hiilyahooba waan la garab taaganahay ciidanka qaranka Somaliland. Markaa waxaan leenahay mar walba annaga idin garab taagan, ha u baqin inaan garabkiina ka dhaqaaqno. Waa geesiyaal adduunkaan idinku jecelnahay. Waxaan leenahay I love you so much.
Waxaan maanta u soo baxnay inaannu ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu taageero iyo hiil iyo hooba la garab taaganahay. Waxaan leenahay ciidanka qaranka loo baqan maayo, waa cadow liiciye. Waxaan u sheegayaa cadowga ka dagaalamaya Laascaanoodna inaan maanta aananu Laascaanood keliya doonayno, ilaa Garowe inaanu doonayno. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu garab taaganahay, waynu la dareemaynaa dhibaatada. Waxaan nahay shacabkiinnii, waynuu kalsoonnahay, laynii baqan maayo baan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wassalaamu calaykum.
Markaana maanta waxaan ka hadlayaa raggan naga lahayd ee naga haystaan. Maanta waxaan sheegaynaa ciidanka qaranka Somaliland maanta inaanan rag dhallinyaradu u baqanahayn oo marna aanan ka aamusayn. Aniga maanta haddaan wax naga qabteen aan naga dishaan, dee beritoora ingaga darana. Muuse Biixina waxaan ku odhanayo ragga sii daaniyo, ragga u sii daa cadowga. Markaana waynugu soo fidin gacanteena, waan ka waabsanay. Maanta haddaan ka waabsano, maanta aan ka xishanay oo waddankiina islahayn, maanta waddankiina maahay, waa nagu soo.
Waxaan maanta aan u soo dabaaldegnay maanta ciidankayga qaranka Somaliland. Waxaan u sheegayaa ciidankayga qaranka Somaliland, waxaan u sheegayaa in aanan niyad jabin. Guushu way dambaysaa, innagaa guusha qaadayna insha Allah bismillaahi kariim. Madaxweynaha Somaliland waxaan u diraya fariin: ciidanka madaxweyne sii daa, sii daa ciidanka, jabin ciidanka. Madaxweyne, adaa lugta nahaya, sii daa ciidanka, waa guusha innagaa dambaynaynaa. Waxaan u sheegayaa ciidanka huwanta, waannu soo soconnaa, rag iyo dumar, jidkaan ku soo jirnaa libintaa tuka weyn insha Allah. Awalna annaga guulaysan jirray, maantana guusha mar walba annaga qaadayna. Waa inooyo Tukaraq, Tukaraq weeyaan.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, gudaha iyo dibadba. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, inta waxaa waynu ilaalinaynay, waxbaynu xoorinaynay. Madaxweyne, ciidanka fasax.
Waxaa inoo ballana baan leeyahay Garowe, insha Allah biidmillaahi kariim. Ciidanka qarankana garab iyo baan la garab taaganay, insha Allah, hil iyo hooba. Innagoo intaan ka yar baynu faqash iska saarnay, maantaynu dawlad buuxdanahayna maxaad u malaynaysaa? Waxaan leenahay fadhiga aynu ka kaano dhammaan gamcaynu isqabsano, mucaaradii maxaafadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaannu halkan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium aannu isugu soo baxnay inaannu taageerro ciidamadayada qaranka Somaliland goob kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada jiidda hore ee maxaa heday ee aan hadh iyo habeen seexan ee u soo jeeda goonistaagga Somaliland iyo calankaa tawxiidka leh siday u difaaci lahaayeen. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waa dawlad 32 jirsatay, loo baqi maayo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaase maxaa heday maanta isa soo urursaday hadhaagii faqashta oo na tusay ciilka iyo naxliga maxaa heday ku hursan calooshooda, oo maxaa heday iyo ciilka iyo inay weli dibinta ruugayaan na tusay. Annagu waannu iska ilownay, dantayadaannu qabsannay, wakaa maanta dalkayagaannu dhisannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse cadowgayagii waxayna tuseen maanta inay dibinta weli ruugayaan. Waxaan se leeyahay annagoo jabhada ayaannu idinkoo kaarayaal iyo diyaaraddii Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u duqaynayso aannu iska kiinkicinnay oo aannu hadhcad idin dirray. Maanta Somaliland oo 32 jirsatay loo baqi maayo, ciidankaa jiidda horaa ku filan. Waxaan leeyahay ciidankayaga waannu idin garab taagannay. Anigu nin shicibaanay, waa anigaa tuutaha maanta u soo xidhay. Haddii ay maxaa kaliftana maxaa qorigaygaan qaadanayaa, maanta jiidda horaan iska xaadirinaya insha Allahu. Waxaan leeyahay ciidamadayada geesiyaasha ah, ha niyad jabina, garabkiinaanu taagan.
Somaliland waxa weeye calool adayg iyo xiniiyo waa laydinku ogaa. Maanta calool jilaac ayaa laydinku arkay. Sixir iyo khataar wax walba ay dhigaan, shacab iyo dadweyne waannu idin gadab taagannahay. Hadhaagii faqashta oo sixir adeegsanaysa ayaa sidaa idiin galay. Mooraaljab ha ka qaadina weligiin. Rag, haween, arday, culimo, shacab waannu idin garab taagannahay. Ciidanka Somaliland waannu garab taagannahay, dhiiggaannu u shubaynaa dhiigga. Waxa weeye faqash yayna mooraalkiinna jebinin, iyagoo dayaarada haysta oo madaafiic haysta oo afantari iyo ciriyo dhulba naga weeraraya ayay waxba naga qaadi weyday faqash. Maanta waxa weeye waxaan ka codsanayaa inta ay wax ku jiraan aqli, maskax, waxaan ka codsanayaa Somaliland inay mid noqoto, mid ha kala jeesanina. Maanta halka laynaga soo galay waa tafaraaruqeennii hore, tafaraaruqeennii hore xisbiyada iyo dawladda ayaa laynaga soo galay. Waxa weeye walaalayaal, isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada ayaannu idin leennahay insha Allah. Waananu idin garab taagannahay walaalayaal, waannu idin garab taagannahay. Waan difaacaynaa dalka iyaga, waannu difaaci.